Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo uu taxana inoogu ahaa waraysigii aanu la yeelanay abwaanka Macalin Maxamuud Macalin Aadan Cali oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland, islamarkaana ah macalin muddo dheer ku jiray saaxadda waxdhigista ee dugsiyada kala duwan ee dalka. Kusoo dhowow Maxamuud mar kale iyo barnaamijka fanka iyo suugaanta ee telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkii labaad uu kala noqonayo.
Aad baad u mahadsantay Mubaaragow, waan kusoo dhowahay.
Maxamuud, waxaad leedahay kolley sugaan tiro badan oo aan lasoo koobi karayn oo dhinacyo kala duwan ka hadlaysa, badina u badan xagga wadaniyadda, wadan jacaylka iyo maxaan ku rahdaa guud ahaan arrimaha la halmaala wadaniyadda, kuwaasoo aynu toddobaadkan jecelahay iyana inaynu wax ka soo qaadano dhanka deegaanka iyo duurjoogta iyo arrimahaas oo kale. Bal hadda gabayga Dalsan la yidhaahdo, sidaa magaciisa kala dhamaysa, waxa uu ka waramayaa qiimaha waddanku leeyahay, soo maha? Sugaanta bal gabaygaas ka war.
Runtii Aad baad u mahadsan tahay Mubaarak Cabdi Yuusuf.
Tixdaa.
Waan Ha, maansadanna waxaan tiriyey xilli Mubaarak oo aada u horreysay.
Waa jiiftaan filaya.
Waxaa la idhaha magaceeda Dalsan. Wadaniyaday ka hadlaysaa sidaad sheegtay. Dalku wuxuu u baahan yahay jacayl. Waddanku qofba qofku dalkiisa ka jecel yahay ayuu waddankiisa uga hagar baxa oo u daacad uga noqda. Haddaynu soo qaadno masalan oo kale, dee waddamadaas wanaagsan ee horumar iyo dhaqaale la geliyey, nin u dhashay unbaa geliyey, qof ajaanibi ma gelin. Innaga Mubaarigo waxaa mushkiladdu taallaa halkii wadaniyadda waxaa degan qabiilka oo waa qabyaalad, qabyaaladuna waa kala qoqob. Si dadku ay u fahmaan haddaba inuu dalku yahay xidhiidhka koowaad ee midaynaya, ayaa waxaan sameeyey maansadan Dalsan laydhaa. 1980-aadkii baan Mubaariga waxaan tegey Carabta. Waxaa ii kordhay deris ah dadka Carabtu inay dalkooda jecel yihiin. Wadamada Khaliijkoon tegey way ku faanayaan, aad iyo aad bay u jecel yihiin. Waxaaba laga yaabaa dadka ajaanibka inay takoor iyo midab kala soc ay kula dhaqmaan, haddii aanay afka kaa odhanna qalbigeena ka diidayaan aad garanayso. Laakiin mushkiladda reer Somaliland haysata waxa weeyaan wadankii ama qof kastoo Soomaali ahba wadankii iyo dalkii xiise badan looma hayo. Dareen bay galay, aad baan u jeclaystay. Anigoo berigaa taa qaba ayaa xilliyadii Etoobiya la tegey ayaa waxaan arkay, ayaan xasuustay wadankii. Maansadan markaa waxaan tiriyey waktiyo dalka lagu soo noqday oo wadankii dadku soo gelayay oo ilaa 2001-dii meelahaas ayaan maansadan tiriyey. Xidhiidhka wadanka ayay ka hadlaysaa iyo jacaylkiisa.
Aad iyo aad.
Waxaanay ka hadlaysaa sidaynu sheegnay wadaniyadda. Sidaa darteed qof kastoo wadaniya waxay u tilmaamaysaa inuu dalkiisa jeclaado. Waxay tidhi: Deeleyda maansada murtidiyo duruusteed ruux daayinuu baray kama daaha midhahee uu soo daruursha, danihiyo wanaagguu daacaddiisa dheehdaa. Maantana dadkaygow, halkay dulucda maansada dawadeedu taallaa, halkay dulucda maansadu dawgeedu haystaa, waa geed damiirkiiyo daakhilkooda laabaha degaankiisu yahayoo dadka uu ku beermaa deg deg kuu anfacayaan. Geedkaasi dahabkaa daaha aan ka qaadee, wadaniya dalkaagoo daacadi ku ladhan tahay iyo dawasan weeyaan. Dulucduna waxay tahay wax kastaad heshaa debed way kala dallagantoo male dhadhan dibnaha mara carabkana ka degi kara meelaan darayalayn iyo nolol waa dalkaaguun. Muuqaal dabiiciya daymada u wada roon, damallada dhirtiisa iyo degalada cagaarka ah, dooxooyinkiisa iyo ciiddiisa dahabka ah, buuraha dareersane aad daawanaysee, quruxdaaha furatee daayinuu ku dhaabiyo badda dhararsan daafaha.
Hawadiisa daraygee caafimaad ku dadan yahay, naftu meelay degayso raaxa ay dareentaa. Dalsan waa dhulkaygee meel kalaan daneeyan diiqad li'i fadhiyayaa, bal dalkayga mooyee miyey dunida kuba taal? Miyey dunida kuba taal? Dunidan dhammaynoo doc kastoo gufaystaba meeluunbaa dalooshoo. Waa tii dabuubtii maahmaahdii dura tidhi, duni waa sagaaloo diilintaa tobnaad abid daayinkaa ka dhimayoo dadaal laguma gaadhee. Wixii helay dalkayga iyo dakharadii ku dhacay ee kaga tegay duruufaha waa deris ilaa abid daftarada ku qoranoo buugaagta dooroon casharada dalkayga ee dugsiyada la siinee dulaabtu ay ka baranoo taariikhii daabacan ma duugowdo weligeed. Naftu meelay degayso raaxa ay dareentaa. Dalsan waa dhulkaygaee meel kalaan daneeyoon diiqad li'i fadhiyayaa, bal dalkayga mooye miyey dunida kuba taal? Dareenkay ku jecelaa dalkayoo wanaagsani. Waxaa kugu dahsoonee daakhilkaaga jiifa dheemanay dafkaa tahay ama dahabku yuurura, dux ku yaalla khayraad ee dul iyo hoosba leh iyo daatadaaduba deeqdayda gaaree daayin ugu manaystiyo dawyadaada weeyaan. Dalkaygoo wanaagsani, adigaan daraaddaa duni sharaf ku leeyahay. Dal ninkaan lahayn iyo darxumay sagtaalee, adigaa daraaddaa laygaga dambeeya. Doorkan kaa ciyaaree hadba kugu daweeyaan dheef diif midaytaan dambarkeeda maalaa. Markaan kuu dadaalee kuu dabacsanaadaan dadyowgaa adduunkuna intay iga dambeeyaan wixii aan ka dooniyo dalabkay tixgeliyaan. Oo qofku wuxuu kugu sharfaa waa dalkaaga. Masalan dee dowladda Sacuudiga oo kale marka la idhaha waa Sacuudi, waa dalkiisunbaa lagu soo joogsanaya. Qaabka aad u sharafto waddankaaga, aad u horumariso, ayuunbaad la marti tegeysa. Intay iga dambeeyaan wixii aan ka dooniyo dadyowgaa adduunkuna intay iga dambeeyaan wixii aan ka dooniyo dalabkay tixgeliyaan. Dalsan waa dhulkaygee meel kalaan daneeyoon diiqad la ii fadhiyayaa, bal dalkayga mooye miyey dunida kuba taal? Ninkii daacadaadaa door wacan muquurta, ruux ninkii ku dagaybaa dadna ugu liita. Darajuu ka gaadhaa ninka diida xumaha. Waxna taa daliil u ah dalalkaa horuu maray dariiqay mareen baa ahaa daacadnimaday u hayaan dadweynuhu dalalkooda hooyo, dowgana ku riday nabad nololay daciif badan dalalkaa koraya ee dunida yaalaa xaggeeda u dareeraan. Dalsan waa dhulkaygee meel kalaan daneeyoon diiqadla ii fadhiyayaa, bal dalkayga mooye miyey dunida kuba taal? Dalkayoo wanaagsane, hadba dunidu waa siyo way isdaba wareegtaa. Hadday maanta daran tahay, duruufuhu yar adagyiin, waa la doogi doonaa yaan dhowi la dacaroon. Daayin waxaan ka filayaa berri iyo dabeec kale iyo doorimaad roon, dal barwaaqo oo wacan, bulsho wada dareen mida wadaniyad ku daabacan, diintooda dhowrtoo, diintooda dhowrtoo, isu diirnaxayo, isdardaara khayrkoo, isla doono samahoo, iska jecel dadyowgoo, dalagaaga dheefsado daraaddaa u heegana. Dalkayow, dalkaygow, damiirkana u sheer khayr, damiirkana u sheeg khayr, dareenkana ha dhiilayn. Dhaaxaa dal taagnaa, dusha calan ka saarnaa, dabayluhu lulaayeen, dumayoo hawada xulay. Dal intee awood laa, dowlad iyo wasaralaa, codka dunida kow ah oo doobin jiray beri oon laga dambayn jirin, dabadii la odhanuu dambaskaa noqdoon jirin. Intee gobol la duudsiiyey, dulmi lagu falay badan, qasab lagu dirqiyi jiray oo reere daba yiil oon dibinta furi jirin, dubbe lagu muslimin jiray, maanta dowladnimo loo dusha calan babanayaa. Adna doorkan maanta ah dalkaygow abaaloo doorkaagii weeyoo nabsibaa dilaaco waabaa daaha faydee. Nin kastoo dangalataa ee diida samaha afku ciidda daraya uu duloobi doonaa. La iskama duryama ee run ayaa la doodaa. Nololaan dalkaa ahayn Daldalool ma weydo. Daaraddan middaa ahayn hurdo kaama deganto. Degmo aan dhulkaa ahayn raaxa kuguma deeqdo. Carri aan dadkaa ool dareenkuna ma raysto. Degalaad u dhalanoo qurux iyo daryeelba leh. Dal shisheeye tacabkii, dal shisheeye tacabkii, dal shisheeye tacabkii waxa kaaga dooroon derbiyada dhulkaagood iska daawataa iyo adoo dana u gala badan. Kolay tahay dariiquu marilaa dadkaagoo qodax daadsanayd iyo daasado waxgoynlaa uga dudo hareertiyo adow gala dadaal badan, daacad ugu adeegiyo diblamaasinimo iyo dadaal aan yaraynoo ku anfaca dib iyo hore. Dadkaygoo wanaagsane, dad wanaagsan baa dhala dal horumar yeeshee. Dardargeli falkaagoo dalkayow rajana filo. Maruunbay dadkaagani danahaaga garanoo doorkaa ciyaariye, ha degdegina, neecow iyo doorka wacan filo.
Aamiin.
Maansadii Dalsan baa halkaa inoogu dhan.
Inahaasi ku eg tahay. Maasha Allah, Allah ka aqbalo. Maxamuud Macalin Aadan Maxamuudow, tixdan waxaa tirsay sanadkii ilaa 2000 meelaha, waktigii aanu dadkuna dalkuna aad u dhismin, wadankana aan markaa badi lasoo wadagelin. Bal hadda maanta oo isbedel badani uu dhacay oo 20 sano laga joogo waktigaa tirsay, maxaa isbedela? Bal hadda rajadii aad qabtay siday tahay?
Wallaahi waa su-aal qiimo leh, Mubaarak, oo aada u wanaagsan. Waa runta, isbedel weyn baa dhacay. Waktigan maan sidan tiriyey, yacni waxayd wakti aada u hooseysaa. Maanta se dee wax xun bay naga dhiman, xidhiidhkii caalamka unbay naga dhiman. Haddii laga tegi waayo qurxinta dariiqooyinka oo ah meelaha soo jiidanaya dadka, oo iyana sida aan aada iyo aada ugu hambalyeynayo uu ku tala jiro maayarku inuu wax fara badan qabo, dowladda hoose ay qabato iyo golaha deegaanka ee cusub aynu ka rajaynayno, iyadana qurux baan de ka rajaynaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin wadanku maalintaa iyo maanta faraq weyn baa, Mubaaraga, u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Waana wax lagu farxa.
Bal hadda qaybtii dhismaha mooyaane, xagga dareenkii wadaninimo waa sideeda dadweynaha?
Sax. Mubaaragow, runta haddii la sheego, guud ahaan dadka Soomaaliyeed wadaniyaddu way ku yar tahay, laakiin waxaa jira dee jumhuur fara badan oo wadaniyiinahoo oo dee dalka jecel ayaa jira. Marse markaad u eegto xilligaa, waxaad moodaa in caqabadii qabyaaladda laga soo gudbayo, oo marka uu masalan taxanaha iyo shaqada doorashooyinka iyo waxaasi masalan ay yimaadaan oo kale uun kaftan taasina iyo hadalla laysku tuurtuuro. Laakiin dadku imika waa wadaniyiin weeyaan, dalkoodana way fahmayaan, isbedel weyn baana jira.
Allana ha u siyaadiyo.
Allah ha u siyaadiyo.
Waa hagaag. Waxaynu ku socon doonaa maansooyinka kale ee ka sheekeynaya bal hadda horumarka iyo nolosha iyo deegaanka iyo arrimahaas oo dhan. Waxaa jira tix aad kaga hadlayso shimbiraha iyo deegaanka iyo bal hadda mawduuca aad kaga hadlayso shimbiraha, maxaad ka tidhi? Maxaase kugu dhaliyey horta tixda?
Sax, sidaad xustay macalin baan ahay. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo duruusta dhigaya ayaa waxaan arkay arday ka mid ah ardaydii aanu dhigayey oo shimbir daaradda dugsiga joogta dhagax ku tuuraya. Waan soo qabtay, waan waaniye, waxaan idhi: "Miyaad ogeyn xoolaha aynu dhaqanoo kale inay yihiin oo kuwanina kuweeni ay yihiin? Daryeel bay u baahan yihiin, inaad biyo ugu shubto halkaas oo daryeesho, hadhuurka iyo waxay cunayaan aynu siino, aynu dhaqaalayno ayaa loo baahan yahay." Maansada horta waxaa dareenkayga markiiba soo jeediyey taas ahayd. Laakiin Mubaarigo, xidhiidh dheer baa jira oo Soomaalida aan ku saluugayo oo ah inaanay xayawaankaa daryeelin. Waxa kaloo inoo raaci doona duurjoogta oo iyadana fara badan oo aan odhanayo wadamada jaarka oo kale ayaa ka faa'iideysto. Somaliland iyo deegaanada kale Soomaalidu degtaba xayawaankii duurjoogta ahaa markaynu qoryuun la dhacnay way qaxeen. Dabeetana waata loo samaystay seerooyin lagu daryeelo, dhaqaalo fara badan oo soo galo adduunka ka soo galo.
Laga helo.
Ha, waxaad moodaa, Mubaarigo, Soomaalidu inaanay aqoon halka noloshooda dhabtii ay ku jirto, inaanay aqoon oo ay kaga mashquulsan yihiin inay iyagu isku muuqdaan.
Marka xayawaankaas la yidhaha shimbiraha, marka koobaad waa quruxda. Maalin maalmaha ka mid a baan meel idaacadda BBC da oo iga qabanaysa barnaamij ayaa maansidanaa ku jirtay. Nin Masriya baa markaa ku jiray hodheelkaa laygaga duubay. Ninka Masrigaabaa shimbiro fara badan buu arkay oo meesha dhirtii ku saaran. Wuxuu weydiiyey su-aal ah: "Yaa leh xoolahan, yaa leh?" "Cidima leh," baan idhi. "Haddaan iminka mid qaato miyaan laygu qabsanayn?" "Lagugu qabsan maayo. Bini aadmiga kale waa waxu tirsan oo ay ku xisaabtamayaan, dabeetana inagu uma jeedno." Maansadu markaa waxay ku dhiirigelinaysaa in shimbiraha la ilaaliyo. Waxay tidhi, haddaan wakti iyadana hore ayay ahayd oo sii horeyso, 15-kii baan tiriyey 2000, bishii Maarij 1-deedii. Waxay tidhi: "Haddaan shimbiraha la haysan, arladu shuush kama baxdeen. Haddaan shimbiruhu dhulkeenna hawada sare shaakimaynin, dalkeen sharaf badan ma yeesheen. Waxbuu shacbigeennu tebila hantiyo shay qaali mudaniyo, shimbiruhu waa xoolaheenna. Afartaa shakadow adkeeye, afar kale sheegee dhegayso. Malaayiin shimbiroo dalkeenna shareeran wada dhex jooga, muuqiyo sharaftooda gaara, dhex shaxdood kala noocya ay tay, shacniyo eeg haybadooda, shiroo bare magacyadooda." Wuxuu halkan ka tilmaamayaa dhowr xayawaankaas shimbiraha ah magacyadooda si aynu u xasuusano. Shacnigiyo eeg haybadooda, shiroo bare magacyadooda. Shamow xidin xiidka qaysha, xuurtoo xidhan shaadhcadkeeda, xuurtoo xidhan shaadhcadkeeda, shacaabi horog afdheer leh, waa baasha qudunquutada ay dadku yaqaanaan, shacaabi horog afdheer leh, tukaha shaadirkii madow leh, yaryaro ku ag shuurinaysa, xamaam shili soo dhucleeya, mariska sheedaha fogyaale, shicibka malabka u horseeda, gorgorka shafka hilan dhigaya, galaydh shukulaya haadda, digaag badi shicib la noola, digirinkurus shaambinaya, galowga shukhleeya kayntiyo ciyow sheedaha ka yeedha, guumays dadku ay sharaystaan, guguulaha taaj shareeran, galaalo warsheegta duushiyo, huryada xoolaha shaf siisiyo, fiidmeerta habeenkii shawrta. Waxaasoo shimbir dhulkeenna Ilaah ku sharfoo ku uumay, ogow waa deeq shishloonoo dalkiyo shicibkaba u yaale. Shimbiraha dhaqa oo ilaasha, shimbiraha dhaqa oo ilaasha, xanaanada shilis ku dhowra, biyaha sheel wacan ku siiya, midhaha u shifoo u daadsha, daaradaha ugu shuba xabuubka, wixii shiikhiyee dhibaayiyo shidaadda ka daaya haadda. Waxaan Shaaficow ku leeyay, waa yarkii markaa dhagaxa tuurayaan kuu sheegay. Waxaan Shaaficow ku leeyay, shimbiraha tuuryada ka dayso, shiinleyda aan soo afmeere, shuufo bogo haybadooda. Markay shimbiruhu ekaadaan, markay circirka sare shirabayaan, markay shacnigeeda maasho, markay shaambinayso guudka, haddii aad ka eegto sheedda, waxaad dhugan shay la yaab leh. Maxaa qurux shaaxa qaaday, maxaa nimco shaambinaysa? Dadyow shisho dheer u eega shimbiraa dalka hooyo leeyey, dayoo shacnigaas jalleecoo xamdiga ku shallaada mawli. Maansadana waa maanse gaaban oo intaas ayay iyaduna inoo tilmaamaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Tixda kale iyana bal hadda aan mawduucaasi ka durugsanayn ee ka sheekanaysa duurjoogta dabargo-a ku dhacay oo loo baahan yahay duurjoogtii in dib loo soo nooleeyo oo keymihii ay ku noolaan lahaayeen gudinta iyo bal hadda gumaadka laga daayo. Tixdaasi magaceed?
Duurjoogta ayaynu u bixinay ama Duurjoogta Dhowra, sida gudaha maansado halkudhigeedu uu yahay. Maansadan markaa Duurjoogta Dhowra waxa ay tilmaamaysaa, sidaa aad sheegtay Mubaarigow, run ahaantii in xoolaha duurjoogta la ilaaliyo. Runtiina waa xoolo qaaliya xagga quruxda, xagga waxtarka. Deegaankii ayaa wuxuu noqonayaa deegaan dee loo soo dalxiis tago. Iyada qudheeda dareenkaas markii aan ka damqaday een arkay iyadoo sii dabar go-aysa ayaan maaragtay. Soomaalidu waxaa jirta waxyeelo uunbay xayawaanka u hayaan, wixii quruxdooda u hadlaa dhirtana Mustaqbalka waynu ka hadli doonaa iyana mtixaan ka tiriyey. Dhirtuna waa noole iyana loo baahan yahay. Dhirtii oo noloshooda abay jarayaan, deegaankii bay gubayaan, muxuu ahaayey, xayawaankii bay xabad la eeganayaan oo uga qaxaya dhulka. Waa wixii ay ku wada jireen noloshooda iyo wanaagoodu. Markaas iyadana waxa ay tilmaamaysaa oo ay dhiiri gelinaysaa bal hadda in la daayo noocyada ay ka mid yihiin duurjoogtu. Marka wuu isku qaadayaa oo laba noocoo xayawaanka duurjoogtaa baa jiro, midna aynu habar dugaagna idhaahno oo
Dugaagii caadiga ahaa, kii isagu wax cunayay, libaaxa iyo waraabaha iyo
haa, dugaaga caadiga ah. Haa, iyo qolo kale oo iyana dee kuwan la dhaqda ah.
Duurjoogta, ee la gabraarto.
Duurjoogtan caadiga ee cawshiya ay ka mid tahay. Labadii noocba duurjoog unbuu iskugu qaadayaayo hala dhowra buu leeyahay.
Aad iyo aad, waa midana cunaya iyo mid aynu cunayno labadaba.
Quruxdooda. Ha, Labadaba hala ilaaliyo. Duurjoogta dhowraay, cawsha iyo deerada duurjoogta dhowraay, gumburiga darnaaxiyo, dacawgiyo shabeelkiyo, gorayada duleedkiyo, maroodigaan dakaamayn, daralee libaaxiyo, duubyarow dhurwaagiyo, harimacadka doox iyo daaqeenka maaxiyo, dameer farowga naaxiyo, daayeerka buurtiyo daymadiisa gerigiyo, garanuugta dayrtiyo, wiyil geeska duratiyo, qarandida dawaaftee dhulka hoos u degatiyo, jiifaaga daranee nimcooleyda daadshiyo, diinkoo barwaaqada dooggiisa cuurtiyo, dunyadeennan fara badan duurjoogta dhowraay. Waa xoolo dahaboo dadku badi fahmaynoo daralee wanaagloo, halkii ay dareeraan dunyadaasi joogtaba qurux baa daf noqotee duurjoogta dhowraay. Markay debadda maraysee duleedkeenna boodee, mar dabaalanaysee, marna daaq cunaysee, marna daansha daanshaha iyo orod dabiiciya kaymaha durdurisee, adna aad dubaaqiyo quruxdaa dabiiciya ka daymoota maankaba, damiirkaa farxa iyo qalbigaa ku doogsada duurjoogta dhowraay. Daaqana u seeraay, damashana u beeraay, dareemada u celiyaay, maandhana u daayaay, daaqeenka hawraray dulahaan ilaashaay, duurjoogta dhowraay. Yaanay arag dagaal ba'an wax dureeyo noloshood ama didiyo oo tuba oo beled kalow dira deegaankood ka qixin kara, yay dareemin haydaar duurjoogta dhowraay. Maansadana waa laba maansoo kaakaaban oo runtii aan wacyigelin iyo in loo baraarugo xayawaankaa qiimaha leh aan ku soo qaatay.
Waa hagaag. Waa kolley mawduuc aad u qiimo badan duurjoogta in la ilaaliyo oo deegaanka la dhowro oo bal hadda Maxamuudow, sugaan fara badan baad leedahay oo dhankaa ku saabsan inta badan. Geestii dhalinyartayada marna ma isku daydaa bal hadda inaad wax ka tirso?
Waxaa jirta maanse aan soo wado oo aan ku tiratiraynayo in qofka dhalinyarada ahi, Mubaarigow, runtii waa su-aal qiimo lehe, aan ku tiratiraynayo inuu ahaado qof saaxiib wanaagsan. Noloshuna waad aragtayoo saaxiibka kama maaranto.
Kama maaranto.
Waxaan had iyo goor jeclahay intii aan dhalinyarada la talin karana aan la taliya inuu noqdo rafiiqiisu rafiiq wanaagsan. Maase aan tirin doono oo aynu kusoo qaadan doono barnaamijyada soo socda sidaan jeclahay ayaa waxay ka hadlaysaa mawduuca saaxiibka. Marka dhalinyarada waxaan kala hadlay qaabka maaragtay ay noqonayaan marka ay bulshadooda ku dhex jiraan. Way jirtaa haayo midaan kaga hadlay dhalinyarada way jirtaa oo aan ku wacyigelinaya, laakiin waxaynu ka horeysiin doonaa insha Allahu taa saaxiibka wacan oo ah qofku inuu saaxiib uu yeesho.
Aad iyo aad. Bal hadda gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa, insha Allah barnaamijka dambe ayaanu kusoo qadan doonaa tixdaa saaxiibka iyo tixo kaloo fara badan. Maxaad hawada u marin lahayd bogadin iyo salaan iyo tusaale iyo duca iyo waanaba guud ahaan dadka kala duwan, gaar ahaan ardaydii?
Waxaan leeyahay awalan ardayda Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay dhalinyaro, waktigu waa tegayaa, waktiga ha laga faa'iideysto. Maantana dalkeenna Somaliland, Soomaaliya Iyo inta Itoobiyada, Soomaaliya, meelay Soomaali degtaba, waxa weeyaanay dhalinyaradu maanta dee miidiyaa jira. Waxaan kula talin lahaa, Mubaarigow, miidiyu yuunu geesta xun aanu idiin jiidanine, geesta wanaagsan ka baarta. Akhlaaq baynu leenay, diin baynu leenay, dad islaama baynu nahay. Culimadiina iyo waayeelkiina iyo wanaagiina ku xidha, ku xidhnaada, dad wanaagsan noqda. Waxbarashada iyo tacliintana priority-ga siiya. Waxaan odhan lahaa runtii adduunku waa maalmo. Qofka maanta odaygii shalay dhalinyar buu ahaa.
Aad iyo aad.
Lagamana yaabo inaad tawdo waktiga kaa socda. Adigu isma arkaysid, qofka kaa horeeya unbaa ku odhanaya, "War shalayto sawdigan gaboobay." Marka adigu ma fahmaysid. Saa darteed wuu ku xadayaa waktigu, ha iska luminine, waktiga si wanaagsan ula soco. Waxaan kaloo leeyahay, adduunyadu dal bay leedahay oo qof waliba dalkiisuu ku xisaabtamaye. Reer Somaliland oo dalkaaga dhowro, dadkaaga eego, ammaankiisa ilaasho, dalkaaga jeclow. Kaftanada qaar dilka ah ha la shir imanin, laakiin wadaniyadda la shirkaale.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Macalin Maxamuud Macalin Aadan Cali oo barnaamijka fanka iyo sugaanta aanu daawadayaal aanu ku wareysananay toddobaadkan. Inaha ayaan barnaamijka insha Allah kusoo gabagabayn doonaa. In Guuleed Maxamed oo qaybta dubista kamarada ah iyo Carafaad Mahad oo habeynta iyo hagaajinta barnaamijka ah, dhammaantay dhammaantiin inahaas ayaan ku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.